Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahay waqti wacan waayasan, halkaad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka iyo sida weyn ee markaas aad ugu xirantihiin intaba waad ku mahadsantihiin. Sharafi dushiina ha noqoto meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay ladanaan sharaf, cizi, karaamo ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Mahadsanidin dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta muuqaalka iyaga waxa uu quseeyaa laba shay. Hal shay waa ka wada simannahay oo waynu wada ognahay, halka kaleetasa wax inoo dhuunsan weeyaan oo waxaan rajeynayaa in aan isla fahmi doono. Horta marka ugu horeysa aan ku hormaro shayga markaa aynu wada doonayno in aan hal mar ka wada hadalno, waa hambalyada weyn ee Marwaan, fanaanada iyo fanaanka Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Sida aynu ognahayba labadani farxadooda waa inoo farxad, waan raadinayn waana sugayna maalin inay sidan u timaado. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa muuqaalka aan kaaga hayo in aan kula wadaago, kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa ee markaasi daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Warayaada ii soo hambaliyey horta. Xaajiyadeedu waa ila joogtaa, garabkayga joogtaa.
Sidaynu afkaygaba kasoo helnay, waqtigiis ayaa lagu jiraa, waynu hambalyeyn doonaa annagoo markaa af mida amaba qura ugu hambalyeyn doono. Arrinkani waxa uu markaasi ka yimid, haddii aad xasuustiina ay dib usoo noqoto, maalintii uuna lahaa waxaan idiin samayn doonaa surprise oo aad la yaabi doontaan, xafladana ku hoos duugnaan doono. Duugnaashiyaha xafladda habeenkaasi sidaynu wada ogeen buuq dheer kadib ma ay suurto gelin, isjiijiid kadib iyo waqti dheer ay markaa kasoo wareegatay, waxa uu Ilaahay ku simay maanta inay hawshoodu dhammaystaan. Waa arrinka markaa aynu ku faraxsannahay dhammaanteenba, reer Siriicadna aan rajeynayo inaad ugu wada hambaliya doontaan fanaanka oo ah walaalkiin, marna fanaankiina oo aad wada jeceshihiin. Arooskiisa horta si qurux badan oo u dhacay, laakiin waxaan la yaabanahay dhaqamo iyo caadooyin fool xun oo markaa aynu la yaabno ayaa social mediaha kusoo batay. Ku darso, qofka markaasi ku weerari doono qof dumara ma ah, oo waxaan dhihi karnaa hadduu dumar noqoto, waxaa jirtay jacayl iyo rabitaan Marwaan kala dhexeeyey, markaasi ay weydeen. Waana arrinkayga labaad aan doonaya markii aan hambalyada kasoo tagno in aan focus ka saarno. Wax badan waxaan aaminsanahay inaad la yaabantihiin, anugu sidaa ula yaabanahay, aduu si lamid ayaad ula yaabantay. La yaabka waynu maanta miiskaan saari doonaa, sida uu yahay ayaanu u falaaqeyn doonaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa hambalyeenta. Arrinka labaadna waxa uu yahay arrinkan hadda aan kuu soo wado. Waad aragteen social mediaha, waad wada daawateen Xuseen Oji oo markaa weerarayo, maxaa la yidhaahdaa, Marwaan Yare, isagoo dhahay waa xanuunsan tahay gabadha oo kule waad isoo xasuusan doontaa. Oo run ahaantii waxa uu ninkaa qabaa saddexda xaraf. Dad badani su-aashan waa isweydiiyeen sababta ka dambeyso iyo sababta oo Xuseen Oji markaa u weerarayo. Ma Oji oo keliya ayay ku eg tahay? Oo markaa Oji ayaan idhaahnaa waa wax bilow ah oo maanta aynu aragno, quruxna aanan kusoo dhammaan doonin. May, jawaabtu waa may, sababtoo ah Xuseen Oji waa qof qura oo hadlay. Qof qura oo hadlayna waxaan ka yaqaanaa ama aan dhihi karaa waa wax yacni uu maskixiyan, yacni iyadoo aanan qurux badnayn, isagoo nin rag ah, nin walaalkii in uu weeraro, haddana habka uu u weerarayo oo xagga xaaska uu ka weeraro, wax kasta oo iyaga u dhexeeyo. Maantoo kale waa maalinta hambalyeenta, waa maalinta markaa laisku hambalyeynayo oo keliya ama laisgarab istaagayay, oo markaa wax kasta oo khilaafaad oo jiro la dhammayn karaya ayay ahayd. Maanta ma ahayn maalinta weerarka ama maalinta qofka walaalka ahi aad sharafkiisa iyo cirdigiisa aad weerari lahayd. Okay, wax badan waxaa aragtaa arrimo ka hayaabiyo social media intaa ku jirtid, arrimo badan oo ka hayaabiya arkaysaa. Yacni qof dumara oo qof dumara kala dheheys waa la isticmaalaa oo waan ognahay, waxbaa laga soo sameeyey, qof kale oo qof kale haysato, nin rag oo nin rag ku dhegan, niman intay soo fadhiistaan dhahay hebel waa qaniis, hebel waa sidan, hebel waa sidan. Waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, waxaa laga yaabaa maskaxiyan inaad isweydiiso oo aad tiraahdo maxay tahay sababta maanta xishoodka loo dhigay, oo markaa aynu wax xeerinayno iyo wax kale aysan kala jiraynin, oo qof walba calaaqanayo, qof walbana meesha uu doono bahasha uu la aadayo. Maxay tahay sababta? Waa isweydiinaysaa, waa huba. Haddaba sababtaana kaa dabageenaya si dhab ah iyo waxyaabaha jiro oo markaa xaqiiqiga ah. Arrinkani waxaa sabab u ah amaba sababteeda aan ku sheegi karnaa oo keliya in mashaariic ay yihiin, yacni in annaga aan isbahdilno, sharafta aan iska dilno, iyo in aan markaa karaamada aan leenahay iyo dadnimadeenii iyo isjaceylkii iyo dad yani wax wadaagga meesha laga saaro, si aynu u noqono bulsho isnacab sidaan maantaba u nahay oo aan isku nacabnahay, si ka weyn inaan isku sii nacno, si ka weyn inaan isku cayno, si ka weyn inaan sharafkeena iyo cirdigeena u weerarno, si ka weyn inaan dhulka iskula dhacno, si ka weyn inaan markaa wax walba waxa ka dambeeya ay kasii yaabataan. Waa ku talagalka guud ee markaa caalamka inoo blame gareeyay in aan marno. Waanu ku soconaa wadada sideed wada arkaysaan, wadadan waa fuulnay oo waynoo ahaatay. Ilaahu naga soo gaaro mooyaane wax qurux badan ma soo socdaan, oo sanad walba sanadkii ka dambeeyo waa kasoo fool xumaanayaa, waqti walba waqtigii ka dambeeyana ummaddeena way sii baaba'aysaa, sharafkeena waa uu dhimanayaa, dhaqanka wanaagsan ee aan lahayn ee markaa diinta isgalaya isqaadanayana wuu baaba'ayaa. Waxaynu noqonnay ummad iyada isku cadow ah, iyaga is arkayo, sidaas darteedna waa nalaiskugu kee dhex faa'iidaystaa. Runtii walaalkeen Marwaan waa maalintiisa, annaga oo isku duuban oo reer Siriya Caad ah oo aanu u kala haraynin waan u hambalyayn doonaa, muuqaalkan waanu gaarsiin doonaa. Waxaan rabaa inaan dhowr dardaaran aan kala dardaarmo labadoodaba, waan rajeynaya inaa ii gaarsiin doontaan. Dardaaranka koowaad waxaan la dardaarmayaa Marwaan. Marwaan waxaan ku leeyahay, waad og tahay meesha aad soo martay, waqtiga aad soo martay iyo sida uu u adkaa iyo sida lagaaga hor yimid adigoo markaa keli ah, yacni koox badan ay kula jirto, laakiin markii dambe koox badan ay noqoteen, sida lagaaga hor imaaday iyo waxyaabaha aad ku fikiraysa oo markaa kuu dhici waayey, siduu Ilaahay kugu fududeeyey oo maanta ay markaa ay Habboon Nuura u tahay marwadaada. Waa xag Ilaahay wax kaaga yimid oo Ilaahay inaa uga mahad celisaa uu mudan yahay. Taa markay dhacdana thuma dadka Soomaaliyeed inaa uga mahad celisaa waaye. Noloshaada mid ha ku fikirin, inaad aarsata ha ku fikirin, inaad jawaabta ha ku fikirin, inaad caytantina ha ku fikirin. Mar walboo sabartaa waad gaaraysaa. Xaajiyadaada adkeyso, nolosheedana hore usii socda oo hadafka aad isku guursateen horey usii waafaqa. Waxaan usoo jeesanayaa Habboon Nuura. Habboon, adna waxaa ku leeyahay ninkaaga ilaasho. Wax kasta oo lagaaga sheegaa waa wax kasta oo aad soo aragtay, wax walbana waad og tahay, social mediahana waad daawataa, waad ku dhex jirtaa, qof walba si ayuu weerar u wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaysan ku saamayn oo markaa aad ilaashan doontid gurigaaga oo aynan arki doonin cabashadiina ama cabasho xaggiina ka timaadana, oo Ilaahay indhaha noo saari doonin, farxad iyo qurux mooyaane. Noloshiinana social mediaha ha keensanina, noloshiina gaarka ah iyo farxadihiina gaarka ah social mediaha ha keenina, abadan abadan ha keenina. Isku ekaada, idinka israali geliya, idinka isfarxad geliya, idinka howshiina wata, idinka sida aad jeceshiin u noolaada. Guul ayaan idiin rajeynayaa meel walbood ku sugantay reer Shariicad, idinkana si lamida guul ayaan idiin rajeynayaa. Videoga like gareeya, si share gareeya. Haddaaba halkan nala soo gaartay oo waa waqtiga kuu saamaxayna, waxaan rajeynayaa in aad meel dheer gaarsiin doontaan oo aad ku mashin garayn doontaan, aad gaarsiin doontaan dadkaan ugu talagalnay. Aad baad u mahadsantihiin 1001 jeerba. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada oo meel walba aad joogtaan kuwa faraxsan ahaada. Muuqaalkan mid xigo ama ka duwan inta aan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.